Dalka fadhido askarta mushaahar baan kordhinaya. Mushaharkeeda askartu waayo waa Habar Jeclay, Habar Garxajis iyo Habar Awale. Waa reerahan aad buquujinaysaad ciidanka dul keenayse. Miidu hadday miida dhaafto, dadku waa beelo iyo ciidamo madaniya. Naftaada riyada iyo hurdada iyo khuurada ka saar. Waxaad boobi karta adiga iyo cayladaadu booba, waxaad qaadan karto qaado, waxaad cuni karto cun, laakiin 5 sano dhaafi maysid. Hadda waad fahantay. Mudaharaad baa la samaynaya. Cidi mudaharaad ma samaynaysa, saambusay ku cunayeen Sacad Muuse bartan. Haddayse mudaharaad dhigaan iyo hadday buura koraan, Salaad Cali Jeelaa laga hayay, qaxa qaxaa ka horreeyey. Waryaa, mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey, siidhiga siidhi baa ka horreeyey, shaanida madfac baa ka dambeeyey, buurta Gacan Libaax baa ka dambeeyey, caaqilkaaga Xaluuldhaka buur baa ka dambeeyey, ina Martilaaq baa ka dambeeyey, caaqilka Cali Abakar ee aabihiinanka yar uga dhintay baa ka dambeeyey, xildhibaanadaadii hubkii rasaasta gurayaa ka dambeeyey, kuwii Muuse Cabdalle raashinka qaadayaa ka dambeeyey, gawaadhid iyo taandhooyinkii la rarayaa ka dambeysay. Salaad Cali Jeelaa laga hayay, qaxaqaxaa ka horreeyey, mudaharaadka mudaharaad baa ka horreeyey. Haddaad dalkan buuq ka dalbato waad heli. Inama alacmaalu biniyaat. Damacaaga doqonnimada ku salaysan, madaxweyne, sanad adoo joogu damac ku gala. Muuse markuu 5 sano dhamaystay buu damac galay, uu yidhi dalkan dib u xukumaya. Damac doqonnimo ku salaysan weeye. Doqonnimaduna daawo ma laha, laakiin duruuftaa daweysaa. Waanu ku daweynaynaa, madaxweyne. Waad dhammaysanaysaa shantaas sanana dalka waad ku dhammaysanaysaa, waanaad iska tegaysaa, waadna dhaafaysaa, waad tegaysaa. Inaadna dhaaftaa waa daruuri. Annaga noo samayn maysid maryaalool iyo jeegaamo iyo reero cadhaysan, godob Isaaqna gelin maysid. Kursi baana ku saarnay, ka tijaar, cun oo cab, ku dul khuuri, ku dul seexo, waxa doonta ku samee, laakiin godob Isaaqna gelin maysid. Reerkan midaystayna midhmidh gowska ugu qaban maysid, ma ugu haynaysid gowska midhmidh. Waryaa, ma ugu haynaysid. War Muuse wasiir buu siiyey, adna badhul bahantaad arki kari weydooda xataa odhan weyda way dhaleen. Miyaad Abakar looga badhul bahanta ku dartid? Laba ardaa buu kaa hayaabaan is odhan lahay, baraawr baan kugu noqon lahaa, odhan lahaa liis laba ardaa. Kana waxaa ag fadhiya Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor. Markaasuu Abakar Muusena naga kaxaysta, uu wasiir siiyey aan dhicin. Aada Faaraxnaag fadhiyey, la dhacay dowladnimadii ilaa iyo alaankana digtateero inan yar oo badhul bahanta xataa shaqan kaaga waayay. Carruurtu caaqilku dhalay baan kuu keenay siifiyadooda, caaqilkii dhintay ee badhul bahantay. Markaasaan ku war carruurta agoonta shaqo sii, nacalaa shaydaan ku yaal. Abakar loogana meesha shaqay ku wada jiraan. Jooji Doctor Cabdiraxmaan oo doctor tahriibiyow. Talyaani baa dadka ka tahriibin jirtay, $7,000 baad inanka yare Garxajis ka qaadi jirtay. Deegaanadayduna way wada baaba'ayaan. 60 iyo 70 tuulo oo fakriga iyo biyolaantu ay saamaysay baan kuu keenay. Ood weyne afarta koone wadadaa ka go-an. Foostadu waa $35, 35 laana, halkay Hargeysa foostadu ka tahay $10,000, 10,000 oo shilin. War maxaad noo haysaad noo qabatay? Maxaad qabatay? Bangigu Muuse meel walba ka dhigay. Gimbaarta Salaxley taale lagu soo guraya halkay taallaa? Bangi baan idiin dhisayaa buu yidhi. Garoonkaan ka dhisnay danta guud ee Salaxley ka dhisan buu yidhi, garoon kubadaan idiin dhisaya kaan soo furay.